Waxaa ma yeelina baan leenahay. Dee ciidan beeleedkaasina deegaankoodiibuu jooga. Dee Muuse Biixina ciidankaaban yeelinba iyo Nuux Taani, labadaa ninna waxaan leeyahay, adeer, markii horaa dalka baabiisa Faysal Bootaan baa u dhiibteen, wax kudhi afka ka geliseena waa jasheen. Adeer, annagu waxaa ma yeeline, nin waliba deegaankiisuu leeyahy, nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka annagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda.
Reer Burco ayaa fariintan haatan soo diray, iyagoo dhaheen awal baad Muuse iyo Nuux Taaniyowna shirqoosheen oo taliyihii Faysal Cabdi Bootaan baad naga shirqoosheen, haatanna idinma raaci doono. Dhulbahantana waa niman deegaankoodii jooga, iyagoo ka jawaabaya fariintii Nuux Taani ee ahayd inuu mar kale dabka ku gurayo beesha Habarjeclo oo uu sidaan u hadlay.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xoogoogiina way leeyihiin.
Si wanaagsan, muuqaalkaas aad daawateen ayay ka falceliyeen, iyagoo dhaheen Dhulbahanta deegaankoodii buu joogaaye, annaga waxba nagama gelin. Xilli Somaliland ay xilligan soo abaabulayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay keeneen jiidaha dagaalka, fariimihii ugu cuslaa oo hanjabaad ahna markaasi ay ka soo dirayeen maantay.
Dadka iyo dalka iyo dadka waxaanu sheegaya in hawshu dhammaanay soo afjarano, dagaalkana soo afjarano, meel kastoo la taagan yahayna aan soo afjarano. Ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay dagaal, dagaal buu diyaar u yahay ciidanka qaranku. Waxaana laga qabanayaa.
Si wanaagsan, muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaa halkan idin kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, leegina la dhaca, meel fogna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. War badan kama gaaro, waa kana muuqaalka haatan lasoo fasaxay, iyagoo gaashaanka u darooray, sidoo kalena si cad u taageereen ciidamada SSC, shaaciyeenna inaan baxar dambe la gelin oo dab aadan kuleylkiisa arag lagama leexda eh ay arkeen dabka kuleylkiisa 25-kii Agoost iyo wixii ku dhacayna ay xasuusan yihiin, dharbaaxadii la gaarsiiyey ay xasuusan yihiin, aysan mar dambena u laaban karin. Arrintaasina ay ka yihiin markaasi inaysan u baahnayn oo aysan diyaar u ahayn, saacaddaana aysan markaasi u soo jeedin oo Muuse uu ka wareejiyo, maadaama dab dhimbilo kulul ay halkaasi ka xigaan oo aysan mar dambe doonayn in ay ku gubtaan. Waa meesha Soomaalidu ka dhacdo, dab aan dambaskiisa arag ama dab aan kuleylkiisa arag lagama leexdo. Aynu dhegeysano.
Nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka anagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda. Waar arrintaa ninkaas waa nin iska hadlay, ciidanka isagaa markii hore jabiyey, iminkana annaga na khaldi maayo, cidina dagaal ma qaadayso. Annagu waxaa ma taageersaniniyo, nimankaasina dhulkoodii way haystaan. Dee adeer, dhiigda booqubtana taaguma hayne. Waxaan leeyahay Nuux Taani, adeerna waxaa ma yeelina baan leenahay. Dee ciidan beeleedkaasina deegaankoodiibuu jooga. Dee Muuse Biixina ciidankaaban yeelinba iyo Nuux Taani, labadaa ninna waxaan leeyahay, adeer, markii horaa dalka baabiisa Faysal Bootaan baa u dhiibteen, wax kudhi afka ka geliseena waa jasheen. Adeer, annagu waxaa ma yeeline, nin waliba deegaankiisuu leeyahy, nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka annagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda.
Reer Burco ayaa fariintan haatan soo diray, iyagoo dhaheen awal baad Muuse iyo Nuux Taaniyowna shirqoosheen oo taliyihii Faysal Cabdi Bootaan baad naga shirqoosheen, haatanna idinma raaci doono. Dhulbahantana waa niman deegaankoodii jooga, iyagoo ka jawaabaya fariintii Nuux Taani ee ahayd inuu mar kale dabka ku gurayo beesha Habarjeclo oo uu sidaan u hadlay.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsaan, xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xoogoogiina way leeyihiin.
Si wanaagsan, muuqaalkaas aad daawateen ayay ka falceliyeen, iyagoo dhaheen Dhulbahanta deegaankoodii buu joogaaye, annaga waxba nagama gelin. Xilli Somaliland ay xilligan soo abaabulayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay keeneen jiidaha dagaalka, fariimihii ugu cuslaa oo hanjabaad ahna markaasi ay ka soo dirayeen maantay.
Dadka iyo dalka iyo dadka waxaanu sheegaya in hawshu dhammaanay soo afjarano, dagaalkana soo afjarano, meel kastoo la taagan yahayna aan soo afjarano. Ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay dagaal, dagaal buu diyaar u yahay ciidanka qaranku. Waxaana laga qabanayaa.
Si wanaagsan, muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaa halkan idin kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, leegina la dhaca, meel fogna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. War badan kama gaaro, waa kana muuqaalka haatan lasoo fasaxay, iyagoo gaashaanka u darooray, sidoo kalena si cad u taageereen ciidamada SSC, shaaciyeenna inaan baxar dambe la gelin oo dab aadan kuleylkiisa arag lagama leexda eh ay arkeen dabka kuleylkiisa 25-kii Agoost iyo wixii ku dhacayna ay xasuusan yihiin, dharbaaxadii la gaarsiiyey ay xasuusan yihiin, aysan mar dambena u laaban karin. Arrintaasina ay ka yihiin markaasi inaysan u baahnayn oo aysan diyaar u ahayn, saacaddaana aysan markaasi u soo jeedin oo Muuse uu ka wareejiyo, maadaama dab dhimbilo kulul ay halkaasi ka xigaan oo aysan mar dambe doonayn in ay ku gubtaan. Waa meesha Soomaalidu ka dhacdo, dab aan dambaskiisa arag ama dab aan kuleylkiisa arag lagama leexdo. Aynu dhegeysano.
Nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka anagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda. Waar arrintaa ninkaas waa nin iska hadlay, ciidanka isagaa markii hore jabiyey, iminkana annaga na khaldi maayo, cidina dagaal ma qaadayso. Annagu waxaa ma taageersaniniyo, nimankaasina dhulkoodii way haystaan. Dee adeer, dhiigda booqubtana taaguma hayne. Waxaan leeyahay Nuux Taani, adeerna waxaa ma yeelina baan leenahay. Dee ciidan beeleedkaasina deegaankoodiibuu jooga. Dee Muuse Biixina ciidankaaban yeelinba iyo Nuux Taani, labadaa ninna waxaan leeyahay, adeer, markii horaa dalka baabiisa Faysal Bootaan baa u dhiibteen, wax kudhi afka ka geliseena waa jasheen. Adeer, annagu waxaa ma yeeline, nin waliba deegaankiisuu leeyahy, nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka anagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda.
Ibraahim baa dhawa.
Warkaasuu iska ciyaaraya walba ciidanka baastuu gari jira war baasta ka radhay. Somalilandna adeer maanta SSC baa laga taagaya. Dee haddii wax laga taagaya, haddii Somaliland ay tahay, Muuse Biixi baa cagaa haysta. Waa Faysal Cabdi Bootaana lama xidhe ee naga tagudhe Somaliland layna magacii Somaliland ba waa dishay. SSC da cusub baanu doonaynaa annugu.
Walaal waan dhowaa.
Magacaa?
Khaalid Caskarab.
Naga soo lumay xadkii dib loogu laabanaya.
Waxyaala tuulaaltaas xal maaha, xabad nool xal maaha, waa qarandumisu.
Ma taageersan?
Arrintan ma taageer, dagaalka ma taageersan anigu. Waxaan jecelahay madaxweynaha qaranka inaan leeyahay daadigu islamisa anigu islam baan noqon dacun baan hadda ma garataa, laakiin markaad hadlayso waxaad moodaa adiina kaahay inaa islamba Somaliland ba ka nooshiinba oo islam had iyo goor 32 jirka ayaad u hanjirtaa baan leeyahay madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixow.
Arrintan waxaan ka leeyahay in xal kale la raadiyo, xal aan dagaal ahayn oo siyaasadeed in la raadiya ka leeyahay. Dagaal waxba qaban maayo, wuxuu sii fogeeye mooyaane wuxuu soo dhowaynayaa ma jiro. Haddiise laga maarmi waayo Somaliland intaa go'day, in xal siyaasadeed lagu raadiyo iyo wada hadal ayaan ka leeyahay. Dagaal waxba laguma qaban karo, cid wax ku gaadhaysaana ma jirto. Dagaal kii intii hore kaga qubso, ma garatay? Wada hadal iyo xal siyaasadeed iyo isu soo dhowaan, dadka la soo dhoweeyo ayaa wax lagu qaban karaa Somaliland.
Dhulku nabad buu ku dhisan yahay. Muddo 30 sanaana nabad baynu soo haysana. Colaaduna nabad, colaaddu wax xun mooye wax wanaagsan ma dhaxasho. Ma dagaalka intii horeba waad ogeydeen wixii dhacay. Mar walba horta annagu Ilahay waxaanu ka baryaynaa in nabad iyo isfahan iyo dalka ay ka dhacaan nidaam qaaliya. Ma ciidankayagu dalkan ayagaa ka mas-uula. Muuse Biixina isagaa ka mas-uula, waa madaxweynaha yagi, waana madaxweyne sharaf leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta xaqa ummadoo dhan inuu fahansiiyo. Ma haddii dadkaas inagu soo qaadaan dagaal ayagu oo da ayagu way ka dhawaajinayeen, waxaan leeyahay walaalo, waynu qaadanaa, diyaar waa u dha hadday ayagu soo qaadaan. Haddii kale waxaan odhan lahaa rag baa inaga maqan, raggeennii oo dhan baa maqan, nabad waxa lagu doono haa.
Halkani waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Sarinta. Waxaan leenahay halkaa waxaa jooga taliye cunaayo ninka la dhaho Taliye Maxamed.
Maxamed.
Maxaad leedahay, Maxamed?
Waxaan leeyahay hawshu way dhammaanaysaa. Dadka iyo dalka iyo dadka waxaanu sheegaya in hawshu dhammaanayso, soo afjarano dagaalkana, soo afjarano meel kastoo la taagan yahay, meel kastoo la taagan yahayna aanu soo afjarano. Ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay dagaal, dagaal buu diyaar u yahay ciidanka qaranku.
Waan garta.
Waxaana laga qabanayaa jabaahiirta nimanka la yidhaha, si toosaan usoo qabananaa, iyagoo dhab baanu keenaynaa, waan soo dhammaystirana, soo afjarana hawshoodu.
Sax.
Mar haddaan nahay ciidanka qaranka, meel kasta ciidanka qaranku joogana waan salaamaya.
Waan garta.
Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana u diyaar garoobayaan dagaalka, ha u diyaar garoobayaan ciidanka qaranka dhammaantii meel kastuu joogo.
Waan garta. Waan garta.
Hana soo qabto cadowga, gacantaan ku soo qabanana.
Waaw, halkan waxaa taagan ninka la yidhaaho Khaalid. Khaalid, Khaalid oo maxaad ka leedahay adigu?
Kabtan Cali oo saaka waxaan ku leeyahay halkan ciidanka qaranka waa ka salaamayaa. Ciidanku waa aad bay wacan yihiin. Bartaas salintaanu joognaa saaka, halkaasaanu baabuurta ku yar diyaarinanaa. Waa ka assalaamu calaykum.
Waay waay, saa iyo asxaabta aad iyo aad baan idiin salaamay. War madaxaad noo saaray.
Nimankaasina dhulkoodii bay haystaan. Waxaas dagaalka anagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Biixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas. Hooyadii baa la wataa, annaga nin madaxweyne iyo annaga nooma hadda. Waar arrintaa ninkaas waa nin iska hadlay. Ciidanka isagaa markii hore.